Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo dabcan xilligan oo kale iyo habeenkan aynu si toose hawada uga wada socono. Barnaamijku wuxuu alaaba habeen walba xilligan oo kale soo galaa, habeenka Sabtida ah ee dabcan Axaduna soo gelayso. Toddobaadba waxaan jecel lahay barnaamijka Eglan Show inaan kusoo casinuyay dadku jecel yihiin, yaa soo baxaya, yaa hore u jira, yaa fanaaniin hore ahaa, yaa fanaaniin cusuba, yaa magaalada kala shida iminka oo yay wadankuba arladuba u shidan tahay. Toddobaadba waxaan jecel lahay inaan toddobaad barnaamijka dhalinyarada, toddobaadna dadka magaalada u shidan tahay, arlada u shidan tahay, arlaba qusatay inaan soo casino. Haddaba toddobaadkan dabcan sida aan jecelahay barnaamijka waa barnaamij aad ka heli doontaan, waa barnaamij aanu idiin soo xulay oo toddobaadkan idinku talagalay. Waxaa iigu martiya wiilal dhallinyaraa oo xidiga yaryar oo iminka soo baxaya oo xataa darays ahaan aad ka heli doontaan markaad aragtaan. Cimraan Yare iyo Axmed Naash ayaa la yidhaahdaa, waa inama dhallinyaraa oo fanaaniina oo cusub oo curdina iminka soo baxay. Iisoo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eglan Show, aad baad mahadsan tahay sida quruxda badan aad noo soo dhaweysay. Run-aantii maanta farxaddeeda horta lamaba soo koobi karo, maxaa yeelay sanadooyin badan ayaan ku riyoonaya inaa Eglan Show agteeda aan soo fariisto inantan saan u qurux badan. Waa ku mahadsan tahay, abaayo.
Waa tahay Cimraan oo aad baa u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ku leeyahay soo dhawo, farxad gaarayba ii tahay idinkoo intee safar soo galay. Waa tahay Axmed Naash, Axmed Day Naash.
Waa mahadsan tahay inaan maanta aad u farxeen oo farxadeena aad u weyn oo aragteen aan dhex fadhino. Aad baa u mahadsan tahay, mahadcelin dhammaanteen. Maasha Allah, aad baan u farxina, maasha Allah, maanta uga qayb qaadanay RTN.
Maasha Allah, aniguna waa idinku faraxsanahay inaynu qayb qaadano oo caawa halkan soo wada fadha daawadayaal aada u faran oo caalamka oo dhan inaga daawanaya ay dabcan halkan aynu caawa waxyaabo cusub ugu soo bandhigno. Bal Cimraan Yare, magacaaga oo saddexan baan rabaa inaad daawadayaasha hal mar sheegtid.
Bismillah, horta magacayga aniga dadka waxay i garanayaan horta Cimraan Yare, laakiinse magaca aabbahay iyo hooyada ay la baxeen waa Cimraan Xasan Maxamed, laakiin magacayga Cimraan Yare waa naanees waaye, saas ayay ugu baxday Cimraan Yare.
Haye Axmedey Naash.
Aniga magaca hooyada aabbahay la baxeen waa Axmed Xaraad Cabdi, magaca sax. Magaca naaneyskana waxaa la yaqaana Axmed Naash.
Waa tahay, waxaan rabaa bal daqiiqad iyo yacni daqiiqad inaad igu soo koobtid bal taariikhdaada yar, halkaad ku dhalatay iyo halkaa iyo waxaad adiga timi.
Aniga waxaa ku dhashay Libooyo, xaggaasaa kusoo yar barbaaray, maasha Allah. Waxaan ka akhrisaday magaalada oo iskuulka ah ka bogay Gaarisa, maasha Allah. Marka kadib waxaa imaaday Mombasa. Mombasa ayaa markan lifekeyga ka socday iyo fanaannimada, maasha Allah. Markan aad iyo aad.
Mombaasaad marka aad maxay hitay halkaas?
Halkaasaa markan ka bilaabnay fanaannimada iyo dhammaanteen heeska lifekeen ilaa hadda waan la socdaa.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Cimraan oo adiguna walaal bal taariikhdaada oo yaro kooban.
Aniga horta marka caddeeyaa ku dhaashtay, weligaa ma maqashay?
Marka cadday baad ku dhalatay, reer markaaba tahayba.
Soomaalida waxay dhahaan marka caddeey martidii moodo munaafiq waaye.
Alalahi, haye. Aad iyo aad asal weeye, haye.
So Marka meel loogama bixi karo, waan laga soo galay bis wadada laga soo galay.
Adiga iyaa kaa soo saaray?
Wallahi anaa iska soo saaray.
Waa tahay aad laakiin waddankanaad kusoo kortay dabcan.
Anoo yaraa, laakiin waxaan kasoo tagay marka caddeey, Muqdisho aan tagay, kadib halkaan kusoo barabaaray, halkaan wax ku bartay, dee waa kaa ilkan.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantiin. Aniguna waan ku faraxsanay inaa caawa halkan kolley dabcan de waxaan idin idhaahdaba garan maayo halkaynu iska soo helay.
Okay, Eglan, waxaan rabnaa intaadan gudaha aan wada gelin showga, waxaan rabnaa hadiyad yar adiga aan kugu soo talagalnay inaan ku sii rabo.
Horta safar baa iga timaadeen.
Aad iyo aad, anaga safar waxaan kaaga imaanay Mombasa.
Haye.
Runtii muddo ay u qaadatay inaan lambarkaada soo raadiyo, pagekaaga inaan soo raadiyo, laakiin maanta
xarunta TV-ga soo raadisid.
Haa, waxaan xasuustaa hataa haween 8 saac saaxiibkayga iila Allaha gaarsiiyey, waxaan ku yidhi niyow lambarkii Eglan Show u baahanahay, igalaala hordaa kaa qasay. Wuxuu yidhi marka subaxii aan kusoo diraa barnaamijkan. Run ahaantii aad waxaa garab weyn iga siiyey walaashay aan ku faano oo garabkayga midig ah, Qaaliladan.
Macnaha waxay kaa siisay miyaa inaad fanka soo geshid mise?
Maya, waxay garab iga siisay wadada aan ku mari lahaa.
Macnaha sidaynu isku heli lahayn halka kusoo wada fadhiisan lahayn.
Sidaan Eglan Show ku heli lahaa.
Safro badanna waa soo gashay, waa noqnoqotay.
Waa noqday, waa baxay, waa soo noqday, laakiin markaan Caawa hataa waxaa go'aan ku gaaray haddaan Eglan Show waayo inaan fanka dhan iska daayo, laakiin maanta aad baan u faraxsanahay.
Haye.
Marka waxaan leeyahay walaashii Qaaliladan 100% aad bay u mahadsan tahay maadaama
Adigana anigana waa mahadsantihiin, aad baa idinka macdilin. Mar anigoo maqan oo safar dheer jira ila soo hadasheen. Malaha waa markii saddexaad aad timaadaan ee barnaamijka Bambaaso uga timaadaan ee dabcan aynaan isayn. Marka intii aad soo socoteen ee aad timaadeen ee aadna weydeen ee aad haddana is hesheen final horta Ma wixii kharash xataa anaa qabo bixinaya, ilaa sababtoo aad TV-ga arteen baa u timaadeen oo Bambaasaa ka timaadeen, waadna weydeen, waa timaadeen, waadna weydeen.
inta kharash naga dhumaa dhaweyn.
Mar saddexaadkii waynagan caawa is hor fadhina. Waxaan leeyahay intii aa gaari soo raacdeen, aad dib u noqoteen, aad soo socoteen, intaba waan idinka mahad celin, waa idinka
Hadda qarashka haddaa noo celinaysa aniga ma diidayno.
Waa tahay. Bal waxaan rabaa hortay inaan heesta ugu horeysa barnaamijka waan u soo noqonaynaa, maadaama ay iga soo daasheen oo wax badan iisoo socoteen oo in badan soo socoteen oo i weydeen oo i hesheen, oo haddana heesta ugu horeysa ayaan rabaa inaan soo qabto. Heestan waxaa la yidhaha Baby.
Waxaan rabaa heesta intaad gudbin hadiid inaan ku siino jeclaysanay.
Hadiyad baa ii wadi oo waxba ma sidaane, dee maxaad siinaysiin?
Hadda waxaa is leedahay hadda dadkan hadiye ma wadaan talo hadiyadayn xaggay ku wadaan, laakiin hadiyada jirkeena ayay ku dhex nooshahay.
Hee,
Maybe waxaa laga yaabaa hadiyadaas agtaada inay rakiis ka noqoto, laakiin agteena qaali ay ka tahay.
Macnaha hadiyadaad ii sidiin de anigu markii la yidhaha hadiyad baan kuu sidnaa, mogtahay waxaan eegayaa boco la sido iyo alaab la sido iyo alaab la qaadqaadaye.
Hadiyada
Waa hadda wax mase, laakiin hadiyad baa ii sidaan.
hadda wax ma sida ani jeebkaygaan kuma dhahay mobile aan ku siinaa, bilaayaa ku siinaa kuma dhahay, laakiin wax aniga agteeda qaali inaan ku sii rabaa
Haye, walaa diyaar baan unahay. Bal waayahay, balis waaban yaabana, waaban sugi kari lahay qof intuu halka iisoo fadhiisay igu yidhi Igna hadiyad baan kuu sidaa, ma baan arkinba.
soo ma waa u qalantaa. Ay,
Okay, indhahayga xoog bay u furan yihiin aad.
indhahaad may furan yihiin? Ay waay, masii furaa.
Maxay
Magacaada oo qaali halkan ku qoran.
England Show.
Surprise may kugu noqotay?
Waar waxa weligayba isku kaayo qoro, isku kaayo buufiyey maan, bal iisoo fadhiista.
Eglan Show way u qalantaa.
Maxaa tidhaahdeen? Hadda magacaygii baa igu adduunyada magacii TV bal itusa si fiican itusa. Waa Eglan Show, waa RTN iyo loof halkan iyo dharka casoon adduunyadaba u jeclay, kalarada cas.
Hadda kaligan jacayl kuuma qabnay, dadkoo dhan ayaa jacayl kuu qabaaday. Cunug yarisataa aad wuxuu leeyahay Eglan, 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 meel walba Eglan aga yeerato. Dee marka waxaa yidhi Eglantan
Waxa magacyadeeda isku soo buufiyaba waaba intii naga dhinayd, waa intii iga dhinayd. Waa tay walaa, aad baa u mahadsantiin, waa idinka guddoomay oo sharaf baa leedihiin.
Xidigaha Mombasa anagoo ka socono waxaa salaan qaali ah kaaga wadaa saaxiibkayga asigana gruupkayga wala jiro, Maxamed Macho, Cabdiqaadir Macho, iyo sidoo kale Maxamed Boy Hero. Waxayna
Waa asxaabtiin reer ee Bambaasa.
waxay yidhaheen Eglan Show salaan qaali ah naga gaarsii, iyo sida directorkayga ugu qaali ah Ismaqiiq Maxamed Cali Nuur asigana sidoo kale.
Maasha Allah, intaba un ka guddoonay, inta salaamaha soo dhiibtay iyo inta soo buufisay, wax isku kaaya buufiyo oo magacyadeeda isku buufiyaaban la'ayne. Waa mahadsantahay. Aan dhanka heestan waan ka guddoomay si fiican. Dhanka heestan rabaa heesta Baby inaan ku bilaabo oo caawa barnaamijka nagu daahfuro.
Horta baby anaa iska leh, anigaa qoray, anigaa la xakamaystay.
Haye.
Heestaasna waxaa u qaaday xaaskayga aad u jeclahay oo meherkiina habeen hore dhacay.
Meherkii ah
Ha,
ya meherkiini baaba soo dhacay.
hadda waxaa isleedahay miyaa Cimraan macnaha waa ku dayi kartaa.
Macnaha waaba isa soo guursateen ya hadda caawa sidan meher baaba kugu soo dhacay, waaba mehersan nin baa gabadh baa soo mehersatay.
Waa mahadsantahay.
Aniga waa meeleysanahay caawa.
Maxaad iga soo doontay hadda gabadh soo mehersatay? Bal waayo dumaashaday waan soo dhaweynaya kal iyo lab caawa halkana meherkiinana hambalyaan idinka dirayaa.
Adigana baby halkan waa ka salaamaya, baby Susan, halkan xaaskayga waa ka salaamaya caawa markan. Marka habeen hore ku dhahay maxaa dhacay?
Gabadha goormaad mehersatay? Habeen horadan xalaya baaba isa soo mehersateen, markaasa maantana ii timi.
Bal fiiro farxaddan, habeen hore waa faraxsanahay, caawana waa faraxsanahay.
Maasha Allah, aniguna waxaan leeyahay caruuska iyo hadiyadda iskalay iyo barnaamijka Eglan Show ee iskalay intaba waxaan leeyahay salaan. Ilaahayna reerkii isku kiin raajiye ee weligiin waxaan kula inaan kala dhaqaaqin, Ilaahay ha iska kiin dhigo.
Aamin.
Markaa babydaa u samaysay macnaha
Heestaas marka waxay ka hadlaysaa baby yaa lagu kaaga dirin.
baby yaan laygu kaadirin.
Ha, qof yaa kaaga dirin intuusan guur ka dhicin, yaa lagu kaaga dirin horta. Marka heestaas xaaskayga ugu talagalay in.